24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba dalka ka jiray khilaaf cakiran oo soo kala dhex galay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo mooshin uu dabada ka riixayo loo gudbiyey golaha wakiilada maalintii Axadda ee 12kii bishan 2021-ka. Mooshinkaasi oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray golaha wakiilada maalintii Isniinta ahayd ee bishu ahayd 13kii bisha 2021-ka. Khilaafkaasi oo gaadhay inay gacmaha isa saaraan xildhibaanadii golaha wakiiladu, islamarkaana ay buuqiyo rabshada ka dhex abuuray golaha wakiilada, waxayna sababtay in rasaas nool ay adeegsadaan ciidamada booliska oo goobta soo galay. Dhacdadaasi oo noqotay mid foolxun oo ceeb u soo jiiday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo dabada ka riixaysa mooshinka loogu dalbanayo in ururada la furo, iyadoo adeegsanayaan xildhibaano muxaafid ah oo madaxtooyada la sheegay inay kula shireen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo khilaafkaasi markii uu dalka ka oogsaday, waxaa shirar joogto ah lahaa madaxda xisbiyada mucaaridka oo la shirayay waxgaradka dalka si looga hortago furista ururada siyaasadeed oo ay ku tilmaameen mucaaridku inuu wakhtigoodii aan la gaadhin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku qabanayo muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay Muuse Biixi Cabdi, taasina ay ku diidan yihiin hanaanka uu xilligan u marayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, furista ururada siyaasadda. Waxayna wacad ku mareen in aysan ogolaan doonin in ururada siyaasadeed aan wakhtigoodii la gaadhin xilligan dalka laga furo, kuwaasoo ujeedo gaar ah laga leeyahay. Khilaafkan oo gaadhay meel sare ayaa ilaa iyo haatan taagan, waxaana hakad galay wada shaqaynta xisbiyada golaha wakiilada ee aqlabiyadda ay hogaaminayaan xisbiyada mucaaridku ayaa waxay sababtay inay joojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen telefishinka afka dowladda, waxaana sabab u ahaa warar laga baahiyey. Warar xogagaal ah ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha guurtida iyo odayaal kale ay isku xilqaameen in la dejiyo khilaafka sii kordhaya ee dalka xaaladda adag geliyey, kaasi oo la sheegay in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo dalka dibadda kaga maqan uu dadaalo dhinaca khadka telefishinka uu la sameeyey mas-uuliyiinta mucaaridka iyo kuwa xukuumadda. Welina dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka sii kordhaya ee mucaaridka iyo muxaafidka lagama gaadhin wax xal ah. Dadka siyaasadda ka falooda ayaa ku tilmaamaya mooshinka ay xukuumadda dabadda ka riixayso inuu muujinayo in ay xukuumaddu ku fashilanto inay dadweynaha la hortimaado waxqabadka ay u sameynayso oo lagu dooran karo musharaxa Kulmiye dabayaaqada sanadkan soo socda. Waxayna sheegayaan dadka rogroga siyaasaddu inay xukuumaddu boodhka isku qariso oo ay ku asturto ceebaheeda iyo waxqabad la'aanteeda. Isku soo wada duuba, khilaafka ay sababta u tahay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la saadaalinayaa haddii aan jid wadaxaajood ah lagu dhammayn in uu sii kala fogeyn doono mucaaridka iyo aqlabiyadda golaha wakiilada oo isku dhanka ah iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo. Waxayna wararku sheegayaan sababta u weyn ee mucaaridku u diidan yahay xeerka hadda ay la soo hanbabartay xukuumadda Muuse Biixi in looga din leeyahay in muddo kordhin aan sharci ahayn ay qiil u sii samaynayso.